Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay guddiga waa dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka howshiisa xulidda ay bilaabatay. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji ayaa waxa ay ka warameysaa ama ay faahfaahin ka bixineysaa guddigaasi howlihiisa sida ay u socdaan.
Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka waa hay-ad madax bannaan oo lagu soo dhisayo sida uu farayo dastuurka. Sharcigii ay soo ansixiyeen golaha shacabka ayaan anagoo tixraacaynaa sharcigaas ayaan maaragtay soo isugu yeernay 19 qofood oo loogu magacdaray guddiga kumeel gaarka ee xulista musharaxiinta guddiga xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan. Guddigaas waa 19 qofood oo rag iyo gabdhaba isugu jiraan. Laba kasta waxaa laga soo diray dowlad goboleedyada ka mid ah dowladda federaalka. Taas waxay muujinaysaa guddigan wuxuu kaga duwan yahay guddiyadii hore. Waa guddi iyadoo laga darsi qaadanayo guddiyadii hore ayaa guddigan wuxuu noo masaamaxay in ay maamul goboleedyadu ay soo dirsadaan xubno, laba xubnood gobolka Banaadir uu ku jiro, inta kalena dowladda federaalka ay ku kabto si ay 19 u noqdaan iyadoo la eegaysa.